Oo haddeer waxaan idinku qabanayaa gurigayga oo berefka haddeerta ku dhex jiro, maaragtay, iridka xitaa soo galay. Waad aragtaan, berefkii iridka ayuu soo galay. Dabayluhu aad bay u dheer yihiin, waad aragtaan, dabaylo xooggan ayuu wataa berefka kale. Berefkan dabaylo xooggan ayuu wataa saa'ida. Dadkii iyo gaadiidkii iyo wixii oo dhan way isku dhiban yihiin. Bal haddeer waxaan samaynayaa, insha Allah, waa inaan berefka horta anigu iska qaadaa, aan guriga hortiisa ka qaadaa. Saameyn weyn buu nagu yeeshay, insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaasoo beref aan doonayna inaan iska qaadno, waddada banayno. Bismillaah. Halkaasuu gaadhay. Gaadiidkii waa xaniban yihiin, wixii oo dhan waa xaniban yihiin. Barafku hawadaasuu marayaa. Horta aan waddada u baneeyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wixii ragu kaco ilayaa ragna aqbalo, ilayaa waa rumoobaan. Wixii ragu kaco rabbina aqbalo, ilayaa waa rumoobaan. Wixii ragu kaco ilayaa rabbina aqbalo, ilayaa waa rumoobaan. Wixii ragu kaco ee rabbina aqbalo, ilayaa waa rumoobaan. Wixii ragu kaco ee rabbina aqbalo. Ilaa iyo maanta berefkaasaan guraynay, ilaa saaka berefkaasaan guraynay. Gawaadhidii waa naga xanibay, guryihii waa naga xanibay. Waxa weeye isu socodkii gaadiidka, dadkii shaqaalaha ahaa gawaadhidoodii ama gawaadhidoodii waxay kaga yimaadeen meesha shaqada. Cagcagafyada ama kuwan dhulka xaaqaa waxay ku mashquuleen waddada hore. Hadda guriga waa aragtaan, banaankiisa o dhan waa buuxaa. Marka waa inaan banayno. Bismi illaahi raxmaan. Iridka waa baneeyey. Halkaa berafka xoogaha qaybtaas waan ka qaaday, qaybtaa waan ka qaaday. Berafkan run ahaantii ayaa lagu qiyaasay qaybtii saddexaad. Koowaad maaha, labaad maaha, saddexaad ayaa lagu tilmaamay. Ilaa caawa ilaa berrito ayuu da'ayaa berafka masaajidka ahi, oo run ahaantii ka da'ayaa dhammaan gobollada ee waqooyiga Västerbotten, gaar ahaan magaaladan ku noolnahay Uumiyo. Oo run ahaantii waddadii waa xanimaanta, waad aragtaan, waddadii oo dhan way go'an tahay. Waxa weeye baraf baa gooyey, cagcagafyadii way ka gaadhi waa cagcagafyadii waxay xoogga saareen waddooyinkii waaweynaa oo barafku mar mar ka dambeeya uu saa'id usii dhacayo. Run ahaantii waa mashaqo. Muddo dhowr iyo 20 sano ka hor ayaa ugu dambeysay waqooyigan barafka noocan kale uu ka doo, oo run ahaantii uu kala xanibo gaadiidka iyo oo run ahaantii barafkaasi uu saa'id noqdo. Dadka ayaa looga digaya inay guryahooda ku sugnaadaan. Sidoo kale waxaa leeyahay si taxadara isu ilaaliya. Gawaarida ama gaadiid badan baa isku dhacay, laakiin wax dhimasho ama dhaawac lama soo sheegin. Khatartu way badan tahay. Nin walba gaadhigii gurigiisa hortiisa ayuu ka galay. Qaar dadkii shaqadii baarkeerinkii ama baakinkii ay dhigteen gaadhiga ee shaqada ayuu ka galay, oo ilaa iyo iminka ay la tacaalayaan. Aniga laba goor buu iga galay, haddeeraan ka soo baxay. Ilaahay amarka Ilaahay bay fududeeyey, waan ka soo baxay. Ruhaantii basaskii laftigoodu way soo daahayaan oo shaqaalihii waa cabanayaan. Ruhaantii cabashooyin badan baa jira, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah berrina waxaa la rajeynaya inuu saa kusii socon doono berefkan iyo dabaylaha wata, laakiin waxaa la rajeynayaa in maanta Arbacada ama Khamiista uu aad u yaraan doono, laakiin ilaa berrito uu socon doonaa berefkan. Hadda waxaan dhameeyey qaybtii hore ee aan waddadii aan mar lahaa baa iga xidhan. Marka qaybta dambe ee guriga ayaan haddeerto idin tusi doonaa haddii ay baraali ka noqdo. Qaybta dambe aan wareegaya. Waad aragtaan, gurigiiba afka la galay berefkii. Berefkii guriga ayuu afka la galay. Marka waa inaan barafki guri kuugu soo galay. Weligaa ma aragtay baraf guri kuugu soo galay? Baraf guri kuugu soo galay weligaa ma aragtay? Inkastoosan qabow jirin, haddana dabaylaa dhacaya oo laga maarmaan inaad haysataa. Marka madax gashiga berefki waa kaas, berefki waa kaa. Gurigii buu soo galay berefkii gurigii buu soo galay. Halkaas waa buuxdaa. Gurigii buu soo galay berefkii.
Barafkii gurigiibu soo galay. Ilaahay dalkayga noo hagaaji, Ilaahay dalkayga noo hagaaji, Ilaahay dalkayga noo hagaaji, Ilaahay dalkayga noo hagaaji. Baraf ma leh, dabayle ma leh, waxba ma leh. Ilaahay wuxuu nagu imtixaamay dad run ahaantii wax magarata ah oo siyaasiyiina marba dhinac noo jihaynaya, marba sheeko noo keenaya. Ilaahay dalkayga noo hagaaji. Hadduu aniga hagaajiyey, aniga hagaajiyey dee barafkii hore. Halkana waa ka buuxaa. Bismillaah, bismillaah. Xitaa gurigii buu fuulay, gurigii, xitaa gurigii buu fuulay. Subxaan Allah. Waad aragtaan. Waxaanu ku sugannahay waqooyiga waddanka Sweden. Baraf xooggan ayaa ka da'aya, 2 sentimitir ayuu marayaa. Waad aragtaan, barafku lugtayda ayuu gaadhayaa. Run ahaantii gaadiidkii way isku xaniban yihiin. Shilal ayaa la sheegayaa inay dhaceen. Dadku gawaarida ama baarkeerinkii ay dhigteen weli way yaalliin. Cagcagafyadu waxay la tacaalayaan jidadka waaweyn oo ay doonayaan gawaaridu marto. Dadka iyagu guryahooda ayaa looga digayaa maadaama waqooyiga waddanka Sweden baraf xooggan ayaa ka da'aya, 2 sentimitir ayuu marayaa. Waad aragtaan, barafku lugtayda ayuu gaadhayaa. Run ahaantii gaadiidkii way isku xaniban yihiin. Shilal ayaa la sheegayaa inay dhaceen. Dadku gawaarida ama baarkeerinkii ay dhigteen weli way yaalliin. Cagcagafyadu waxay la tacaalayaan jidadka waaweyn oo ay doonayaan gawaaridu marto. Dadka iyagu guryahooda ayaa looga digayaa maadaama aysan dadka aan shaqaynaynin inay guryahooda joogaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah haddii ay barnaamij ka noqdo oo ka saabsan barafkan oo da'aya.